Dowladdii Muuse dee kumaydan qaylqaylin jirin iyo macaa tii Siilaanyo, tii Siilaanyo oo SNM ahayd, adeer, kumaydan qaylin jirin. Tii Muusena kumaydan qaylin jirin. Dee marka waxaa laydin odhanayaa SNM bay ka baqayeen. Ma naxari waxaan is waa reer Boorame, ma naxariistii iyo Cabdiraxmaan deganaanshihiisii ayay moodeen nin baqayo oo markaa aqoonteenna ha shaqayso, Cabdiraxmaanna ka xishooda baan idin leeyahay. Madax Boorame aqoontii baa taalla. Waxaanse la yaabanahay beryahan dambe waxaad mooddo dhaqankii ama habdhaqankii daydayga ayaa Boorame ka dhex muuqda. Dhaqankii daydayga ayaa ka dhex muuqda. Dayday iyo xabad iyo dil iyo aqooni isma gasho. Waxaan leeyahay reer Boorame ha ka dhex muuqato aqoontii, aqoontii ha ka dhex muuqato reer Boorame. Runtii waa dad aada u wanaagsan, waa bayskii laga dhisay Somaliland. Waxaa dhacday iminka reer Gabiley markaan eego, reer Boorame iyo reer Gabiley, markii Muuse hayey xukunka dalka, markii xukunka dalka uu Muuse hayey, reer Booramow, anugu qabiil ma sheegayo, reer Booramow, Boorame cid waliba way degtaa. Dhaqankiinu dhaqankii aqoontuunbuu ahaa. Manaydaan hanjabi jirin, manaydaan qaylin jirin, dagaal maydaan samayn jirin. Waxaan markii dambe aan anigu isla xisaabtamay, waxaan is idhi ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynahan iminka talada dalka haya, waa nin aada u degan, waa nin degan, waa nin aan ku degdegin inuu colaad abuuro, waa nin xishood badan, waa nin naxariis badan. Marka ma naxari waxaan is waa reer Boorame, ma naxariistii iyo Cabdiraxmaan deganaanshihiisii ayay moodeen nin baqayo oo dabadeedna markaasay u hanjabayaan oo cagaa dhulka ula dhacayaan. War ninkaa waxaan idin leeyahay waa nin xishoonaya, waa nin deganaanshaha jecel. Dowladdii Muuse dee kumaydan qaylqaylin jirin iyo macaa tii Siilaanyo, tii Siilaanyo oo SNM ahayd, adeer, kumaydan qaylin jirin. Tii Muusena kumaydan qaylin jirin. Dee marka waxaa laydin odhanayaa SNM bay ka baqayeene, ninkan degan ee naxariista badan ayay ka faa'iidaysanayaanoo cagaa dhulka ula dhacayaan oo u hanjabayaan. Ka daaya baan idin leeyahay. Annagaa keennay, annagaa idin xullay, annagaa Somaliland u doornay, waynu noolaanaynaa. Aqoontii laydinku sheegayey dee meesha ha ka saarina, lawahoyga aqoontaa tiini oo intaa dhul dhisdhistaan kaabada yaryar sidii Laascaanood ay u duntay oo kale, dee waddadaa ha marina, waayo waynay ka duwanaato. Halkaa geel baa lagu dhaqdaa, halkanna cilmi iyo aqoon baa lagu dhaqdaa. Booramey, Booramey, aqoontii ha kaa muuqato. Dadka aqoonta le ku daba fayda. Dadka daydayga iyo qaabkan dagaaladu, aqoonta iyo noloshu meel bay wada joogaan. Qofka aqoonta leh inuu noolaado iyo inuu dhinto de isagaa nolosha samaystaa. Markaa aqoonteenna ha shaqayso, Cabdiraxmaanna ka xishooda baan idin leeyahay.